Isaaqoo weli bahashu waa idinka qaldanta. Xalka iyo nabadda iyo noloshiinu waxay ku jirtaa, anaa idiin sheegaya, idinka naxaya, waxay ku jirtaa rasaastii Daraawiisheed ay idiin isticmaasheen miiskaa soo dhigtaan. Wallaahi baanay igu jirin Hoolif Hooley iyo afartii saxabroodi, wallaahi baanay igu jirin, wallaahi baanay igu jirin Aweys Baafo. Waa hadda leediin noo kaalay Aweys Baafo la ii sheegay inaad hadda dalbateen, isna inaanay ku jirin. Mixiidiin Darba Weyne aad tahay, isagana noo kaalay, inaanay ku jirin. Malaaqiyada iyo iimaanada iyo garaadada iyo isimada beelaha qiimaha iyo sharafta badan ee beelaha Hawiye iyo beelaha qiimaha sharafta badan ee Digle Midhifle ama Raxaweyn kuma jirto. Rasaastii halkaa usoo dhigtaan Daraawiish ayaa nabaddu iyo noloshu ku soo noqonaysa. War fogeeya, war gaadhsiiya, war xalka kale anagu ma hayno. No solution, no peace ba haddii kala soo baxaysa. War fogeeya. Habartii isgaratay ee is ogaatay in labadeeda lugood dhexdooda ay marto waddo la yidhaahdo fucking straight, waxay tidhi: "Lugtaney, lugtaney, balaayo kastaa ku qaadqaado," ayay tidhi. Waxaan uga socdaa, uga jeedaa ceelkii Hargeysa ee 33 sano mise 32 sano ahaa xarunta tarxeelka iyo masaafuriska iyo deportationka, masaafuriska iyo tarxeelka ahaa beelaha qiimaha iyo sharafta badan ee Hawiye, beelaha qiimaha iyo sharafta badan ee Digil iyo Midhifle ama Raxanweyn, oo maanta ay ka degayaan wixii la doono, garaado, isimo, malaaqiyo, hooley hooley habrihiisa wata, banjariyihiisa iyo magaraasay neefyihiisa iyo magaraasayay kirishbiyintiisa wata ay ka degayaan, kuwaasoo u socda inay badbaadiyaan kuuntada ama dabada, hadba sidaa u taqaanaan, ee jamhuuriyaddii odhan mayno, reer Sheekh Isxaaq odhan mayno, jamhuuriyaddii aabbaheed kale ku day ee aakhirada loo diray ee la qaawiyey darteed uga degaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kulli nafsi daaqitul mowt. Waryaale, ma qiyaamo ka weyn baa jira? Ma jab ka weyn baa jira? Ma foolxumo ka weyn baa jirta? Ma hoog iyo ba ka weyn baa jira? Ma weeyaan inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waryaareen, waryaareen, ma qiyaamo iyo foolxumo ka weyn baa jirta? Jab iyo foolxumo ka weyn, ceeb iyo nacdiir ka weyn miyaa jirta? Waa maya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, jamhuuriyaddii laqaawiyey, war waa iska soo daba dhacaysaa. Yaa albaabada nagu furay? War albaabada yaa nagu furay ee reer Xamarka ka soo burqanaya ee waftiba waftigii dhiibaayo, waftiba waftigii dhiibaayo, waftiba waftigii dhiibaayo? Hoolay oo habrihiisa wata, banjariyihiisa wata, waa horu u tegey. Garaasayay naqasiistihiisa iyo goomaystiisa wata, horu u tegey. Haddaba garateen, Aweys Baafo waa soo socda. Waa inaad reer Sheekh Saxaaqow soo dhaweyseen Aweys Baafo. De waa xaq buu leeyahay isagana inaad soo dhaweysaan. Nabadayntuu qayb ka qaadanaya iyo badbaadintiina waa laba xaniyood oo Ilaahay ogyahay. Haddaba garateen, waa inaad soo dhaweysaan. Muxiyidiin Darba Weyne waa imanayaa, soo dhaweeya. Soo waxa weeya, waa inaad maalmo fasax u gashaan, garoonka Cigaal is hortaagtaan, soo dhaweysaan. Idinka wixii idiin tarayaba oo arrimihiinan iyo baabi'iinan iyo mushkiladiina wax ka qabanayaba soo dhaweeya. De hadduu doono Aweys Baafo ha noqdo, hooliba waa soo dhaweyseen iyo abrihiisii. Waryaara, ha la diyaar garoobo. Wixii soo degayba ha la diyaar garoobo. Albaabada ballaqa fura, wixii idiin soo gelaya, wixii la qabanayaba wax weeye soo daaya. Haddaba garatay, in laydin badbaadiyo ma rabtaan? Haa. Qodobka kale, adeer, waxaa ka baxa. War waxaa sii daaye. Waryaa Isaaq, wax madii sheega. Stand up, istaag. Waxaa lagaga baahan kuu sheegayaa, istaag. Fadhi kugu warrami maayo, Ilaahay ogyahay. Rasaas ama hoolaya kuu yimaado, ama garaado kalea kuu yimaadeen, ama malaqyo kalea kuu yimaadeen, ama hoolaya habriisa kuu yimaadeen, ama Darba Weyne ha yimaado, ama waxa weeye Aweys Baafo ha yimaado, rasaastii xalku wuxuu ku jiraa, nabadda waxay ku jirtaa, waxaad ku badbaadi kartaa, waxaad ku baxsan kartaa, waxaad nabad ku heli kartaa, waxaa ganacsigaagii iyo waxa weeyaan arrimahaagii kusoo noqon karaa, noloshaadii kusoo noqon kartaa inaad bixisid rasaastii Daraawiishta SSC Khaatumo sababay albaabadan inay sabalaqaan, sababay in la haado, in la kaco, daaqaduhu wax way isgaraacaan, albaabadu isgaraacaan, meel walba isxidho.
Sababay rasaastii ay rideen ayaa laydinka rabaa inay miiskaa soo dhigtaan on the table, nooceedii, Raashiyaankeedii, Ukrainiyaankeedii. Hadaba garateen inaa halkaa soo dhigtaan baa laydinka rabaa. Halkaasaa nabaddu iyo liibaantu ku jirtaa. Haddii kale no solution, no peace. Oo la eedaa oo waxa weeyaan oo xaqiiqo ah, oo waxa weeyaan oo xaqiiqo ah. Yaa wax ma idiin sheegaa? War wixii doona idiin yimaadeen, rasaastii miiskaa noo soo saara, rasaastii miiskaa noo soo saara. Xalku halkaasuu ku jiraaye. Oday la soo dhawey, kaalina badbaadi, kaana badbaadi, badbaadidadii badbaadidii. War waa la iscadaabayaa, war waa la is afuufayaa, war waa la isnaarayaa, war waa la istirtirayaa. Hana dhowa ha heelawii kaale albaabada waxaa kanay hal soo dhaweeyey, Irir Sabaanaan galay. Waryaa, 33-ka Irir Salamaad garan weydayaan maanta aad albaabada u furaysaa maxay tahay? Naf iyo waxa weeyaan tii u dambaysay baa tahay, dhiig bax baa tahay, shuban ayaa tahay. Haa, waad dheecaanbaxaysaa. Dhiig bax waxaa kasii xun waxa weye dheecaanbax baa la yidhahda, kasii xun nafaqa bax ayaad ku jirtaa. Ade shalay markaad adeer gacaliye, markii Yaman dagaal ka qarxaye, reer Xamar ama reer Muqdisho ama Digriya Midhifle ama Reexan Weyn ama Hawiye ama beelaha kale ee Soomaaliyeed aad markab ku celinaysay, aad markab ku celinaysay, maxay Irir Samaaladu u shaqayn weyday? Aad maanta leedahay aha Irir Samaalaan gal, Irir Samaalaan gal. Waar maanaan Soomaali ahayn? War maxaa noogu celinaysaa? Ay hawooyooyinka ilmayaashii rasinta ee waxa weeye biyaha ku sitay aad diidayseen, maxay u shaqayn weyday? Warada waxbaa idiin sheegaa. Waryaa, except you problemkii waxaad haystaa annaga nooma taalo. Oy, rasaasta halkaa noo soo dhiga, haddii kaleeto waa soconaysaa. Ilaahay og yahay, 10 malaa ka yimaade, 100 malaa ka yimaade, eerbadadina fura ah la soo dego. Cigaal maanta waxaa la sheegayaa diyaaraddaas baa ka soo degtay odayaashaasi qiimaha ee sharafta badan ee Xamar ka soo kicitamay, nimankaa inay badbaadiyaan doonaya ayaa ka soo degay. No fly, no route, no destination, no in iyo out, no wax weeyaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Masiiba meesha ka socota, masiiba ka socota. War fogeeye, war daqada uga tuura. No solution, xal mayno annagu adeer, fogeeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Isaaqoo weli bahasha wadi ka qaldanta. Xalka iyo nabadda iyo noloshiinu waxay ku jirtaa, anaa idiin sheegaya, idinka naxaya, waxay ku jirtaa rasaastii Daraawiisheed ay idiin isticmaasheen miiskaa soo.